Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa dariskii muqadamadii ama hordhici ayaynu ku jirnay kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim. Wuxuui sheekhu: waina xaqa annaasi, dadka waxa ugu mudan, bi hadihi alkhasla aljamiila, khasladda iyo xaaladda iyo arrintaa quruxda badan, wa awlaahum, cidda ugu mudan, bixiyaasati hadihi almartabati aljaliila, koobidda martabada jaliiladaahee weyn, ahlulcilmi, waa dadkii ahlucilmiga ah, aladiina kuwaasoo xalluu bihi, cilmigaa sababtiisa ku degay, durwati lmajdi, sharafda baarkeedii halkii ugu sarraysay, wasanaa'i iyo korayn, oo wa axrasuu bihi, ku koobay oo ku helay, qasabaati sabqi, qasabadihii dheeraynta iyo horumaridda, ilaa wiraahati alambiyaa'i, ambiyada dhexalkeeda. Maxay u noqdeen markaa kuwa ugu mudan? Licilmihim, ogaanshahooda ay ogyihiin, bimakaarimi akhlaaqi nabiy sala allahu calayh wasalam, akhlaaqdii nebiga ee wanaagsanayd, wa aadaabihi, iyo aadaabtiisii, wa xusni siirati ala'immati alathaar, iyo imaamiyadii tahaarada iyo nadaafadda badnaa siiradoodii wanaagsanayd, a'immadaasoo min ahli beytihi, ahlu beytkiisa, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa ka mid a, iyo wa bimaakii kaana calayhi ahaa, ogaanta ay og yihiin, calayhi a'immatu culamaa'i salaf, culimadii salafka a'immadoodii iyo imaamiyaashoodii iyo hogaamiyaashoodii, oo waqtadaa bihadyihimna fiihi uu kaga dayday mashaayikhu lkhalaf, culimadii dambe mashaayikhdoodiina ay kaga day, culimadii dambena ay kaga daydeen. Wuxuu leeyahay sheekhu, adabtaa wanaagsan ee sharciga iyo caqliguba qiimihiisa ay ka marakaceen, aaraa iyo carabana ehelkiisa mahadnaqiisa ay isku waafaqeen, cidda ugu mudan bi hadihi alkhisla aljamiila, khisladda quruxda badan oo ah kasbashada aadaabtaa wanaagsana, wa awlaahum, iyo cidda ugu mudan, bixiyaasati hadihi almartaba aljaliila, koobidda iyo helidda martabadda jaliilada ee weyn, cidda ugu mudan ee ugu xaqli waa ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga ah weeyi. Sidaa wanaagsan ee kasbashada aadaabta iyo akhlaaqda iyo dhaqankaa wanaagsana cidda ugu mudani waa dadka ahlucilmiga ah. Ahlucilmi halkay joogaan markaa? Wuxuu leeyahay ahlucilmigaasoo cilmiga sababtii alladii xalluu ku degay bihi, cilmigaa sababtiisa ku degay, durwati lmajd, sharafda halkii ugu sarraysay. Durwa waa acla shay baa la ydhaha. Halkii sharafda halkii ugu sarraysay, wasanaa iyo kor noqosho halkii ugu sarraysay, ahlu cilmiga cilmiga ku gaadhay, kuwaasaa ugu mudan adabtaa wanaagsan iyo kasbashadeeda. Welibana wa axrazuu bihi, ku koobay cilmiga, qasabaati sabqi, horaynta iyo u dheeraynta, ilaa wiraahati alambiyaa'i, ambiyada dhexalkeeda u dheeraynteedii iyo u horumariddeedii iyo koobkaa qaadashadiisa ayagu markaa koobay. Qasabaati sabqi waxlay carabtu berigii hore marka ay tartan ay qabanayaan, halkaa ghaayadu ay tahay ama yoolka ama halka lagu gaadhayo, waxay ka taagi jireen qori, weliba qoryaha nabaadadan markaa saaqa ama qoriga leh ee siba sida qasabadaana dhexda ka daloola ayay halkaa hore ka taagi jireenee oo ku dhammaanayo. Dabeetana marka la beratamo ayuu kii horreeyey markaa qasabadda ama qoriga ayuu dabeetana fujin jiray, si markaa dee ay calaamad ugu noqoto inuu isagu u dheereeyey, kii u dheereeyey inuu yahay.
Marka horta tacbiirka halkay ka soo qaateen waa halkaa. Haddase waxaa looga jeedaa waxay cilmiga markaa sababtiisa ay ku koobeen ahlu cilmigu inay noqdaan kuwa ku guulaystay ee u hore maray tartankii loo galay dhaxalka ambiyada. Dee ambiyadu siday inoo iman doontee dirham iyo diinaar toona lagama dhexlay, cilmi baa laga dhaxlay. Dabeetana cilmigoodii ummaddiiba u tartantay. Markii loo tartamay waxa ku guulaystay oo qasabadii markaa loo taagay fujisay ama koobkeedii qaaday waxa weeye culimada. Culimada noocaasa ayaa adabta iyo akhlaaqda wanaagsan ugu mudan. Oo maxay markaa ugu muteen? Waa licilmihim. Dee waxay gareen, maxay ugu dheereeyeen? Waa licilmihim, garashadooda, bimakaarimi akhlaaqi nabiy sala allahu alay slm wa adaabi. Waxay iyagu garanayaan akhlaaqdii nebiga wanaagsanayd iyo adaabtiisii ayay garanayaan. Qofkuna dee wuxuu garanayu qiimihiisa garanayo ayuu markaa raadsaa. Dadka kale ma garanaya, lakiin maadaama iyagu ay garanayaan dee kuwa ugu mudan ayay noqdeen akhlaaqdii nebiga sala allah alay slam iyo aadaabtiisii inay markaa noqdaan kuwa ku sifoobaan. Waxa kaloo ay garanayaan waxusni siirati ala'immati aladhaar, a'immadii markaa dahaarada badnayd siiradoodii wanaagsanayd, a'immadaasoo min ahli beyti wa asxaabihi ka ahaaday, iyo wa bima kaana calayhi a'immatu culamaai salaf, culamadii salafku wixii ay ku sugnaayeen ayay garanayaan. Waxa ay ku sugnaayeenoo hadyigooda iyo dariiqadooda iyo dhaqankooda mashaayiikhdii dambe khalafkuna ay kaga daydeen. Wuxuu halkan markaa sheekhu inoogu soo qaadanayaa dhowr a'immada waaweyn ka mida hadalladoodii ay ka yidhaahdeen xagga adabta. Qaala Ibnu Siriin, wuxu uhi imaamkaa weyne Ibnu Siriin la yidhaahdaa. Ibnu Siiriin waa Maxamed Ibnu Siiriin Alansaari, Abubakr ibn Abi Camr Albasri. Xaafidku waxa uu ku tilmaamay hiqatun habtun caabidun kabiiru lqadr. Waxa uu dhintay sanadkii 110. Waxaanu ka tirsanya dabaqadda dhexe ee taabiciinta. Waxaanu dhintay baa la yidhaahdaa sida Xasanulbasri 100 maalmood dabadii ayuu geeriyooday. Imaamkaa weyn ee Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin, ayaa wuxuu yidhi kaanuu waxay ahaayeen ayo yuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa dee culimmadii ka horraysay ee uu soo gaadhay, oo mar hadduu isagu yahay dabaqadii dhexe ee taabiciinta yuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa kibaaru taabiciin, taabiciintii waaweyneed iyo saxaabadii dee se yarayduu soo gaadhay iyo yacni dee iyo ku waaweynaa wuxuu markaa uu ka maqan uu ka soo gaadhay. Waxay ahaayeen saxaabadii iyo taabiciinta raggii waaweynaa iyo yatacallamuuna alhadya, waxay baranayeen hadyiga ayay baranayeen. Hadyiga waxaa laga wadaa waxay baranayeen siirada iyo adabta ayay baranayeen, kamaa yatacallamuuna alcilma, siday cilmiga u baranayaan. Siday cilmiga u baranayaan saxaabadii iyo taabiciinta raggii waaweynaa ayay hadyiga iyo adabta iyo akhlaaqda wanaagsanna ay u baranayeen. Alhadyu aladab wa sumtu lxasan ayaa looga jeedaa. Wa qaala Alxasan, Xasan marka la idlaaqay inta badan Xasan Albisri ayuu ku dhacaa. Alxasan ibn Abilxasan Albisri hiqatun faqiihun faadilun mashhuurun ayuu ku tilmaamay xaafidku. Hiquu ahaa, habti buu ahaa, faadil bu mashhuur buu ahaa. Awsaadu taabiciin raggooda markaa isaguna dhexe ayuu ka tirsanaa. 110kii ayuu isaguna dhinto, waataynu nidhi. Yacni wuxuu ka dambeeyey 100 maalmood ayuu markaa Ibnu Siriinna markaa ka sii dambeeyey. Imaamkaasaa isna wuxuu leeyahay in kaana rajul ninku wuxuu ala yakhruju mid baxa fii adabin yegsibu adabuu kasbanayo asiniin uma siniin, asanatayn uma sanatayn. Nuska qaarna waxay odhanayaan sannado kadib haddana sannado. Nuska qaarna waxay odhanayaan asanatayn uma sanatayn, yacni wuxuu baxayey 2 sano kadibna haddana 2 sano ayuu u baxayey.
Isaga oo markaa dee adab raadinaya. Hadalkan Maxamed ibnu Siriinna wuxuu tilmaamayaa, waxaan leeyahay Xasan Albisri wuxuu tilmaamayaa qiimaha ay adabtu agtooda ku lahayd, wax loo rixleeyo oo sida cilmiga loogu rixleeyo markaa dad adab iyo akhlaaqle markaa loo tilmaamo loo rixleeyo ayay ahayd markaa adabtu. In kaana rajul wuxuu la yakhruju midbaxa fii adabin yagsibuhu asniin uma siniin ama asanatayn uma sanatayn, 2 sano kadib haddana 2 sano. Wa qaala Sufyaan ibnu Cuyayna, wuxuu uhi isna imaamkaa Sufyaan ibnu Cuyayna la yidhaahdo, Sufyaan ibnu Cuyayna binu Abi Cimraan Maymuun Alhilaali Abu Maxamed Alkuufi, hiqatun xaafidun faqiihun imaamun. Intaasuu isagana ku tilmaamay inuu hiqa xaafido faqiiho imaamo yahay. Isagu waa dabaqadii dhexe atbaacu taabiciinta, 107dii ayuu dhintay. Imaamkaa Sufyaan ibnu Cuyayna wuxu uhi in kaana ina rasuula sala allahu alay wasalam, rasuulku huwa almiisaan alakbar, waa miisaanka weyn. Wa calayhi isagaa tucradu ashyaau, ashyaada loo bandhigi, calaa khuluqihi dabiicadiisa, wasiiratihi dhaqankiisa, wa hadyihi iyo waddadiisa. Famaa waafaqaha wixii waafaqay fahuwa alxaq weeye, wamaa khaalafaha fahuwa albaatil, wixii markaa khilaafayna waa baatil. Macnaha aadaabtan iyo akhlaaqdan halkee laga qaadanaya ayaa isweydiin leh. Wuxuu markaa Sufyaan ibnu Cuyeyne leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam waa miisaanka weyn, waa halka akhlaaqda iyo adabta loo baahan yahay laga qaadanayo. Isaga ayaa ashyaada loo bandhigayaa, waxaa loo bandhigayaa akhlaaqdiisii, siiradiisii, hadyigiisii iyo aadaabtiisii ayaa loo bandhigayaa. Wixii waafaqa waa ta xaq ah ee aynu doonayno, wixii khilaafaan waa wax baatilaho markaa laga weecanayo. Wa qaala Xabiib ibnu Shahiid libnihi, Alxabiib ibnu Shahiid libnihi, Xabiib ibnu Shahiid Almisri Abu Marsuuq Atajiibi baa la yidhaahdaa, hiqatun min sigaari taabiciin, waa nin hiqaahoo sigaaru taabiciinka isagoo ka tirsanaa, 109 ayuu dhintay. Dabcaddan aynu hayno waxay odhanaysaa Abu Muxamed Xabiib ibnu Shahiid Albisri oo 145 dhintay, maaha kaa, wuu isku qalday Taqriibu Tahdiibkana sidaasay markaa isbarbar yaallaan, laakiin waa ninkaa kale een idiin sheegay ee sigaaru taabiciinka ma isagoo 109kii ayuu dhintay, kunyadiisana Abu Marsuuq baa la yidhaahdaa. Xabiib ibnu Shahiid baa inankiisa wuxuu ku yidhi libni: yaa bunay, inankaygiiow, isxab ilfuqahaa waalculamaa, fuqahadiiyo culimada la saaxiib, wa tacallam minhum, ka baro, wakhud min adabihim, adabtooda ka qaado, fa ina dalika saa axaba ilaya, xaggayga loo kalgacayl badan yahay, min kaiiri min alxadiid, in badanoo xadiida oo aad markaa soo barato kaas ayaa xaggiisa laga kalgacayl badan yahay. Xabiib ibnu Shahiid isaguna waxau inankiisa u dardaarmayaa, uu leeyahay la saaxiib fuqahada, culimada fiqiga iyo culimada gaar markaa fuqahada ayuu gaar markaa ugu sii xusayoo ayagoo dee waa cadfu caamin calaa khaas, markaa fuqahada ayuu markaa gaar usii xuso, qiimahay leeyihin buu markaa tilmaamaya. Wuxuu leeyahay wax ka baro, wakhud min adabihim, adabtoodana qaado, adabtooda cilmigana ka baro, adabtooda iyo dhaqankoodana qaado. Adabtaasaa weliba anigu xaggayga loo kala cabiyay in badanoo xadiida, in badanoo xadiida inaad la timaado bilaa adaba waxa markaa ka qiimo badanoo anigu ka jeclahay, yacni wax yaroo markaa adab ay la socotay iyo akhlaaqi ayaan ka jeclahay. Wa qaala bacduhum libnihi, barhkood a'immadii hore waxay ku yidhaahdeen inankiisa: yaa bunay, inankaygiiow, lian tacallama, inaad barato, ama lian tatacallama, inaad barato, baaba min aladabi, baab hal baaboo adab ah ayaa axabu ilaya, xaggayga loo kalgacayl badan yahay oon ka jeclay, min an tatacallama 70 baaban min alcilmi, inaad 70 baab oo cilmiga aad barato waxaa xaggayga aan ka jeclay inaad hal baaboo adabtaa barato. Yacni adabtu qiimaha ay la lahayd.
Hal baaboo aadaaba inaad barato ayaan ka jeclay 70 baaboo cilmi inaad barato, leanna 70 baaboo bilaa adabi waxba kama jiraan weeye. Laakiin hal baaboo markaas dee adab intaad adab barato wixii kale inahay ku raaca ayaa ku anfacaya adduun iyo aakhiraba. Wa qaala Makhlad ibnu Lxuseyn, Makhlad ibnu Xusein baa libnu Mubaarak, Ibnu Mubaarak ku yidhi. Makhlad ibnu Xusein Alasdi Abu Maxamed Almisri hiqatun faadil, waa nin hiqaahoo markaa isaguna qiimelay. Wuxuu ka mid yahay atbaacu taabiciinta kuwii ugu yaryaraa ayuu ka mid yahay. Wuxuu dhintay 191 ama 196kii hijrada ayuu dhintay. Ninkaasaa isna wuxuu ku yidhi Libnu Mubaarak, imaamkii weynaa qiimaha lahaa ee Cabdillaahi ibnu Mubaarak, Cabdillaahi ibnu Mubaarak Almarwazi, xaafidku markuu tilmaamayay imaamka hiqatun habtun faqiihun caalimun jawaadun mujaahidun jumicat fiihi khisaalu lkhayr. Aad bay u wanaagsan tahay culimmada iyo dalabatulcilmiguba inay taraajimta culimmada akhriyaan, weliba ragga mudan inay akhriyaan. Bal wuxuu ku kulmiyey imaamkaa eg horena tacliimutacalimka waxoogay baynu tarjamadiisa uga soo qaadanay. Wuxu uhi waa hiqatun habtun faqiihun caalimun jawaadun, deeqsi buu ahaa, yacni hantiro deeqsiya buu ahaa, mujaahid buu ahaa, sanadna wuu xajin jiray, sanadna wuu jihaadi jiray, jihaad ka qayb geli jiray. Jumicat fiihi khisaalu lkhayr, wanaagga khislooyinkii wanaag oo dhan baa lagu kulmiyey. Saxaabadu keliya waxay dheeraayeen baa la yidhi sharafa ru'yati ila nabiy sala allahu calayh wasalam, sharafta arkidda nabiga sal ayay dheeraayeen. Cabdillahi ibnu Mubaarak atbaacu taabiciinta markaa ee waxaan leeyahay sigaaru atbaaci taabiciin ee wuxuu ka mid ahaa Cabdillahi ibnu Mubaarak atbaacu taabiciinta markaa dabaqadoodii dhexe ayuu ka tirsanaa, 81kii ayuu dhintay. Marka wuxuu leeyahay Makhlad ibnu Xusein baa Ibn Mubaarak wuxuu ku yihi naxnu ilaa kaiirin min aladabi axwaju mina ilaa kaiirin min alxadiid. Naxnu inagu ilaa kaiirin min aladab, in badanoo adab ah ayaa axwaju mina aan uga baahi badannahay ilaa kaiirin min alxadiid, in badanoo xadiida waxaan uga baahi badannahay in badanoo adaba. Ilaa qaliilinna waa la yidhi, naxnu ilaa kaiirin ama ilaa qaliilin min aladabi axwaju mina ilaa kaiirin min alxadiid, ama ilaa qaliilin iyadana waa la yidhi labadaba. In badan waxaynu uga baahi badanoo adaba ayaynu uga baahi badanay in badanoo xadiidka ah. Macnaa adabtoo qiimaha ay agtooda markaa ku leedahay ayay markaa tusinaysaa. Wa qiila lishaaficiyi, Imaamu Shaafici waxaa lagu yidhi, Imaamu Shaafici dee waxa weeye waa imaamkii weynaa, imaamkii weynaayee axadu a'immati alarbaca, imaamyada afartaana midkood ahaa, Maxamed ibn Idriis binu Cabaas binu Cuthmaan binu Shaafic binu Saayib binu Cubaydillahi binu Cabdilyaziid binu Hashim binu Mutalib Abu Cabdillaahi. Waxau ku tilmaamay alxaafid, wuxuu ku tilmaamay mujadid amri diini calaa ra'si lmi'atayn, madaxa 200 taarikhdu markay gaadhay wuxuu ahaa ninkii diinta mujadidkeedii buu ahaa. Atbaacu taabiciinta kuwii ugu yaryaraabuu isagu ka tirsanaa. 104tii ayuu markaa ayuu dhashay. Wuxuu leeyahay markaa kayf waxaa lagu yidhi, qiila lishaaficiyi kayfa shahwatuka liladab, sidee bay tahay shahwadaada iyo jacaylkaaga iyo iilashada qalbigaagu u iilanayo liladabi? Qaala wuxu uhi asmacu bilxarfi minhu, xaraf ka mida baan edab maqlaa oo mibaa lam asmacuhu ka mida waxyaalahan hore u maqal, fatawaddu acdaayo xubnahaygoo dhammi waxay jeclaadaan ana lahaa asmaacan inay maqalla yeelasho Tatanacamu bihi, ay ku nimcaysato. Qiila waxa li: wa kayfa talabuka lahu, oo seebaad u dalabtaa? Qaala wuxu uhi: talabu lmar'a, haweenay doonideed, almudilati waladaha, ilmaheedii lumisay, walaysa lahaa hayruhu, aan wax kale mid kalena u sugnaanin. Imaamu Shaafici baa waxaa lagu yihi: kayfa shahwatuka liladab, sideebay tahay jacaylka aad jeceshahay iyo iilashada qalbigaagu u iilanayo adabta? Markaasa wuxu uhi: asmacu bilxarfi minhu, xaraf baan maqlaa. Xarafka iminka loogama jeedo dee kii ismiga iyo ficilka qasiimka u ahaa loogama jeedo, ee yani wax ka mida baan maqlaa un weeye, haba yaraatee waxoogay wax adabta ka mida baan maqlaa, mimaa lam asmacu, oonan hore u maqal. Dabeetana fatawadu acdaa'i, xubnahaygoo dhammi waxay jeclaysaan ana lahaa asmaacan tatanacamu bihi, in maqal loo sameeyo. Sidaa maqalka aan uga maqlay inay xubnahayga oo dhammina ay adabtaa maqlaan oo ay markaa ku raaxaysaan ay ku nimcaysaan ayaan jeclaadaa, oo xubnahayga o dhammi ay wada jeclaadaan. Markii siduu u doonayey ama u jeclaa ama ugu ilanayey uu sheegayna waxa la yihi: kayfa talabuka lahu, seed u doontaa? Wuxuu ihi: talabu lmar'ati almudilati waladaha walaysa laha kayruhu, ruux dumar ah oo hal ilma a leh oo ilmihii lumisay siday u doondoonto oo kale baa adabta u doondoonaa buu. Bal u fiirso, waa ruux dumar ah oo markeeduba argagaxa iyo cabsidu ay iskaga badan tahay, ilmo quray leedahay oo wax ilmo kala male ta markaa ilmayaal badani dee waxay kaga maarantaa bay helaysa hadduu wax ka noqdee, iyadu ishaa yar ama midhkaa yaroo quray leedahay, way lumisay oo weliba way dayacday. Ma buu ka wariya mudila lumisay baa la yidhi, yani si unbuu markaa ay ilmihii markaa u hadlaysay uga lumay. Marka halkaana canaan bay ka yaabaysaa ruuxa dumar ahe waxaasoo dhamisuyuba dee siday u daydayday ilmaheeda saasoo kale adabta u daydaya. Walamaa balaqad, markay gaadhay bay yidhahdeen culimmadu, rutbatu ladabi, adabta rutbadeedii, hadi lmasiya, masiyada iyo ama hadi lmartaba na waa la yidhi, markay martabada ama masiyada ee meesha dheeraadkaa gaadhay, wa kaanad ay ahaatay madaariku mufadalaatihi, adaabtaa kuyarihiisa la fadilay gaadhidooda ama meelihii markaa laga helayey, khafiyatan mid qarsoon. Dacaani wuxuu igu yeedhay maakii ra'aytu aan arko min ixtiyaaji alabati ilayhi, dalabada iyo baahida ardaydu ay u qabaan, wa cusri tikraari tawqiifihim calayhi, iyo adkaanshaha ku celcelinta in la dul joojiyo adabtaa markaan arkay iyadoo ayana adkaatay duljoojintaa la dul joojiyo, yacni ku celcelinteedu maxay u adkaatay? Imaa lixayaa'in, dee xishood ku suganoo fa yamnacu mudiida alxuduura, inay markaa dee goobihii cilmiga ay yimaadaan, aw lijafaa'in, ama angego fa yuurihuhum, dabeetana u dhaxalsiya annufuura, firdhasho iyo oroday markaa dee meelihii adabtii akhlaaqda laga baraya ay ka ordaan. Waxa ay taasi markaa iigu yeedhay ilaa jamci hada almukhtasar, mukhtasarkaa inaan ururiyo, mudakiran lilcaalimi, anigoo xasuusinaya caalimka maa jucila ilayhi, wixii loo yeelay, wa munabihan liaalibi, aalibkana anoo ku baraarujinaya calaa maa yatacayanu calayhi, wixii ku waajibayay, wamaa yashtarikaani fiihi, waxay wadaagayeen min alaadaabi, aadaab ah, iyo wamaa yenbaqii, waxay habboon tahay suluukuhu, qaaditaankiisu, fii musaaxabati lkutubi, kutubta isla saaxiibinteeda iyo qaadashadeeda. Uma intaa kadibna adabu man yaskunu, inaan markaa ayana caddeeyo baraarujiyo adabta qofka degaya almadaarisa, adabu man yaskunu almadaarisa, madaarista cidda degaysa aadaabteeda. Muntahiyan ha ahaada kaa degayaa dee nin Sheekh oo markaa isagu meel gaadhay, ow taaliban ama arday ha ahaado, liannaha masaakinu alabati alcilmi, waa dalabatulcilmiga guryahoodii madaaristu fi hadi lasminati qaaliban, zamanadan inta badan. Wuxuu leeyahay sheekhu: walamaa balaqat rutbatu laadabi hadi lmasiya, adabta rutbadeedii iyo darajadeedii markay halkaa gaadhay, wa kaanat madaariku mufadalaatihi, madaarik yacni masder miimiyana way noqon kartaa, daraf miimiyana way noqon kartaa. Madaariku mufadalaati, haleelidda ama meelihii laga ogaanaye laga haleelayay adabtaa kuweeda la fadilay ee dheeraha qiimaha gaarkaasili, khafiya markay noqotay mid qarsoon, dacaani wixii igu yeedhay maakii ra'aytu aan arko min ixtiyaaji alabati ilayhi, dalabadii inay u baahan yihiina.
Wa cusri tikraari tawqiifihim ama tawaqufihim, iyo adkaanshaha in lagu celceliyo duljoojinta ama inay dul joogsadaan calayhi, yacni adabtaa. Oo maxaa u diiday markaa? Imaa lixayaan, dee xishood, fa yamnacuhum alxuduur. Wuxuu markaa xishoodkaasi u diidaya dee goobihii cilmiga iyo waxbarashada inay markaa dee soo xaadiri waayaan, aw lijafaahin, ama dee angeeg iyo qalal markaa ku suganoo fa yuurisu anufuur, kaasoo markaa dhaxal siinaya dee inay kaba firdhadaan. Kaasaa wuxuu ugu yeedhay ilaa jamci hada almukhtasar, kitaabka mukhtasarka ah ee la koobay jamcintiisa iyo isugeyntiisa. Mudakiran lilcaalimi, ninka caalimka waxaan xasuusinayaa maa jucila ileyh, waxa loo yeelay ee uu dee haysto iyo wixii looga baahan yahay. Wa munabihan liaalibi, aalibka iyo ardaygana waxaan ku baraarujinayaa calaa maa yatacayanu caleyh, waxa waajiba ku ah, wamaa yashtarikaani fiihi min alaadaab, iyo waxay wadaagayaan daalibka iyo caalimkuba waxay wadaagayaan aadaaba. Wamaa yanbagii suluuku, iyo waxay habboontahay qaaditaankiisu fii musaaxabati lkutubi, kutubta isla saaxiibinteeda iyo kutubta markaa qaadashadeeda ayaan ugu ka hadli doonaa. Uma adabu man, mid adabtii ayaan sheegi, yaskunu lmadaarisa, madaarista deg. Madaaris baa jiri jirtay xilligaa hore caalam alislaami oo dhan oo wax lagu baranayey, oo iminka dhowr baa aynu xaggaa dambe kitaabkan inoogu sawiran magacyadoodii iyo meelihii, oo yacni sida qusuur oo kale loo dhisayey, oo masaajidkii lahayd, oo meelihii qaacaadkii wax lagu baranayey lahaa, oo yacni lahaa meelihii markaa la seexanayey, xataa meelihii lagu ciyaarayay bay qaarkood lahaayeen. Awqaaf bay lahaayeen markaa dadkaa wax ku baranaya ay wax yacni quudkooda iyo masaariibtooda laga siiyo, oo mashaayikhda markaa wax laga siiyo. Insha Allahu tacaala markaynu gaadhno qaybtaa ayaynu bal madaariskii markaa jiray iyo magacyadoodii kuwa ugu caansanaa aynu eegi doonaa. Aadaabta markaa cidda madaaristaa degaysa. Muntahiyan xaaluu yahay markaa dee kaasi mid caalimaha markaa isagu meel gaadhay, aw taaliban ama arday ah, liannaha masaakinu talabati alcilmi fi hadihi alasminati qaaliban. Wuxuu leeyahay xilliyadan dalabatulcilmigu meesha ay degaani waa madaarista. Wa jamactu dalika, kaa waxaan ka ururiyey, mimaa kii ittafaqa iswaafaqay fi lmasmuucaati, waxyaalahan maqlay, ow samictuhu ama aan ka maqlay min almashaayikhi saadaati, mashaayiikhdii markaa mudnayd, ow marartu bihi fi lmutaalacaati, ama mutaalacooyinkan ku soo maray, ow istafadtuhu fi lmudaakaraati, ama dadkii aan markaa wax wada mudaakarayn akhrisanaynay aan ka faa'iidaystay. Wadakartuhu, waan sheegay, maxduufa alasaniidi waladila, iyadoo go-antay, kay laa yatuula calaa mutaalicihi, ka taalacanaya si aanu markaa ugu dheeranin, ow yamallahu, ama aan ugu ama yumilahu, aanu caajisinin. Wuxuu leeyahay sheekh: wajamactu dalika, kaa waan soo ururiyey, mimaa kii baan ka soo ururiyey, ittafaqa fi lmasmuucaat, waxyaalihii iswaafaqay ee isku midka ahaa, waxyaalihii aan maqlay, ow samictu min almashaayikhi saadaat, dee mashaayiikhdii muday ama cid kale aan ka maqlay ama mashaayikhda aan ka maqlay, ow marartu bi fi lmutaalacaat, kutubtii aan daalacanayay aan ku soo maray, ow istafadtu fi lmudaakaraat, ama markaanu ardaydii wax wada mudaakarayn wada akhrisanaynay aan ka faa'iidaystay. Wadakartuhu, waan sheegay, maxduufa alasaniidi, sanadkii iyadoo laga jaray, waladilati, kay laa yatuula calaa mutaalicihi, ka taalacanaya si aan ugu dheeraanin, ow yamallahu, ama aan uga daalin. Waqad jamactu fiihi bixamdi illaahi tacaala, waxaan ku kulmiyey, min tafaariiqi aadaabi hadihi alabwaab, abwaabtan aadaabteedii kala tagsanayd, maa shay ayaan ku ururiyey, lam arahu, aanan arag, majmuucan, isagoo lagu ururiyey, fii kitaabin, kitaab isagoo lagu ururiyey aanan hore u arag. Waqad jamactu fiihi, waxaan ku ururiyey, bixamdi illaahi tacaala buu uhi, min tafaariiqi aadaabi hadihi alabwaab, abwaabtan aadaabteedii kala tagsanayd ilahay mahadiisa waxaan ku ururiyey, maa lam arahu, waxaanan arag, majmuucan fii kitaab, iyadoo kitaab lagu ururiyey hortay. Waqadamtu calaa dalika baaban, waxaan ugu horraysiiyey baab mukhtasaran la gaabiyo, fii fadli alcilmi waalculamaa, fadliga cilmiga iyo culamada ah, calaa wajhi tabaruki waaliqtidaa, barakays iyo ku dayashaan culimadii hore ku dayanayo, oo dee had iyo goore cilmiga iyo aadaabtiisa kutubta xataa xadiidka ugu horraysiiyaan. Waqad ratabtuhu, waxaanan ku tartiibiyey oon u tartiibiyey, calaa khamsati abwaabin, shan baab, tuxiidu bimaqsuudi lkitaabi, oo kitaabka maqsuudkiisa iyo ujeeddadii lagalaha koobaysa. Albaab alawal waa fii fadli alcilmi wa ahlihi wa sharafi alcaalimi wa nublihi. Waxa weeye baabka koowaad fii fadli alcilmi wa ahlihi, fadliga uu cilmigu leeyahay ehelkiisa, wa sharaf alcaalimi, caalimku sharafda uu leeyahay, wa nublihi, iyo weynidiisa. Nabula Sharufa iyo caduma waa la yidhaha iyo weynidiisa. Albaab athani waa fii aadaabi alcaalimi fii nafsihi wa maca talabati wa darsihi. Waa aadaabta caalimka laga rabo nafahantiisa inuu ugu dhaqmo, inuu dalabadiisa iyo ardaydiisa kula dhaqmo iyo darsigiisa. Albaab athalith, baabka afraad, fii adabi lmutacalimi fii nafsihi, kan wax baranaya adabta naftiisa laga rabo, wa maca shaykhihi, sheekhiisa seebaa la rabaa inuu la dhaqmo, wa rufqatihi, ciday wax wada baranayaanay rafiiqayiin see looga baahan yahay inuu la dhaqmo, wa darsihi, iyo darsigiisa see loo baahan yahay adabtii looga baahnaa. Albaab raabic, baabka afraad, fii musaaxabati alkutub, waa kutubta qaadashadeeda iyo isla saaxiibinteeda, iyo wamaa yatacallaqu biha min aladabi, wixii la xidhiidhay adaba xagga kutubta, ayadana waa baabka afraad. Albaab alkhaamis, baabka shanaada, fii adabi sukna almadaaris, waa adabta degidda madaarista iyo wamaa yatacallaqu bihi, wixii la xidhiidhay min annafaa'isi, waxyaala waa wanaagsana. Waqad samaytu, waxaanan ku magacaabay tadkirata saamic walmutakalim, waa xasuusinta kii maqlayay iyo kii hadlayey, fii aadaabi alcaalim walmutacalim, ka hadlayay ama maqlayey, ama waxaa lagu xasuusinayaa fii aadaabi alcaalim walmutacalim, caalimkii iyo mutacalimka aadaabtiisa. Wallahu tacaala yuwafiqunaa, ilahay isagaa ina waafajinaya, lilcilmi waalcamal, macnaa ilahay doonayna cilmi iyo camal inuu waafajiyo, wayubaliganaa min ridwaanihi, inuu inaga gaarsiiyo nihaayat alamal, yacni yoolka halkii markaa ugu dambeysay. Waa muqadamadii hordhaci, inta dambe uu iska socon doonaa, halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.